Salaamay. Saddex qodob baan maanta ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Saddex qodob baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Khaatumo iyada way isu saaran tahay hawshoodu, uma baana hadal. Ninkii dhulka jooga dhurwaagu ha qaato weeye. Khaatumo xaaladeedu waa is saaran tahay. Walaalkaa oon dhiman dhaxal macaana dhiiggii wiilashooda iyo gabdhahooda ee ay ku talagaleen ee dhimashada ay oggolaadeen midhahoodii bay guranhayaan maantana. Anuu ragga aaminsan baanahay, siyaasaddu qabiil ma leh. Meesha dantiisu ay jirto qofku waa inuu aado, meesha isaga wax kaga maqan yihiin waa inuu aado. Anuu dadka aaminsan baanahay. Nimanka la yidhaahdo Khaatumo waa niman Daarooda. Daaroodnimana wax wax ugu qabtay ma jirin wakhtigii la gumaysanayay, dhibaatada aad arkaysay la qaybanayay ee iyaguna ay qaybsanaayeen. Maalinkii iyagu ay tashadeenna xiliyahoodii bay fuuleen. Nin walbana midhaha uu beerto, beerta uu midhaha uu abuurto yuu gurtaa midhahooda. Way isu saaran tahay. Iyaga maanta waxba ka dhihi mayno. Wixii cusub ee ku soo kordhana waa u wada joognaa. Taas Khaatumo halkaasaan kaga gudbi. Saddexda qodob een ka hadlahayo kuma jirta Khaatumo. Qodob waxaan dhihi lahaa Puntland baan dhihi doonaa haddii Alla idmo. Puntland hal qodob baan dhihi doonaa. So, brother.
What's up?
What's up?
You waiting for the truck?
Yeah.
Okay. Who bring this red truck?
I don't know, very brother. Please, air leak and the brake. So it's moving when you put the bag so. Yep. Raalliga ahaada, raalliga ahaada. Okay. Saddexda qodob aan ka hadlayaan idiin sheego. Dhinaca jar oo Nairobi iyo meelaha tegay waan arkayo, waxbaan ka dhihi doonaa haddii Alla idmo. Waxyaala aana jeclaysanin, dhaqan Ogaadeenna aan ahayn, dhaqan kumadana aan ahayn, oo isaga iyo nimankii martiqaada ay ku dhaqmeen waxbaan ka dhihi doonaa haddii Alla idmo. Hadalladii uu yidhi ee Nairobi kaga hadlahayey iyo wixii uu ku hadlahayena waxbaan ka dhihi doonaa ilaa Kenya isagoo dhinac jar qodob ii dheh. Qodobka labaad waxaan ka dhihi doonaa Idoor. Soomaalidu waxay dhahdaa waxa nin xilmoodo nina waa ku xaragoodaa. Dagaalka SSC Khaatumo iyo Idoorland iyo Urur Soomaali markii uu socday, waxyaalo badan oo taariikhda galay baa jiray, waxyaalo badan oo horey u dhicin baa jiray, waxyaalo badan oo dhaqanka Soomaalida ku cusbaa baa jiray. Intaasu labada dhan bay ka imanayeen. SSC waxbaa ka yimidoo 500 oo nin oo maxaabiista dagaal oo hubaysan oo goolya tignika ah wato oo la qabsado dhaqanka Soomaalida way ku cusbayd oo Dhulbahantaa sameeyeen. Waa rikoor halkaa yaalla. 300 oo gaadhi oo tignika ah oo raggaa laga qabsaday oo qori dhacahayo oo qori madfaca saaran yahay oo gaandhirigii saaran yahay oo shidaalkii ka dhammaanin oo ninkii gacanta taagahayo oo kabaha gacanta ku qaatay, taariikhdaas Dhulbahantaa dhigay. Idoorna way ku dhacday. Taariikhda waxaa galay xagga Idoorka raggii intaa lagu sameeyey oo faanahaya, raggii intaa lagu sameeyey oo waxbaanu jebinay iyo waxbaanu laynay leh. Taariikhday gashay. Maxaanu leeyahay hadalka waan uga jeedaa? Ninka ragga ah in la dilo iyo inuu wax dilo dagaal markuu yimaado waa cad ragannimo. Haddii la jabiyo inuu guusha qiro waa cad ragannimo. Haddii laga guulaysto inuu guusha in laga guulaysto qiro waa cad ragannimo. Laakiin haddii lagu garaaco iyo haddii aad wax garaacdidba, haddii aad faanuun meesha la fadhido waa dhibaato. Soomaalidu waxay dhahdaa barasho horteed hay nicin, barasho horteed hay nicin. Saaqa dadka la yidhahdo anigu ma aqoonin, aqoonu ma lahayn. Dad aan aqoon u leeyahay oo anigu aan dhex tegey weligii carre isdoor degan yahay ma arag.
Odayaasha Ogaadeenka baan marka ay ka sheekaysanayaan maqli jiray, war waxaasu dad ma aha, mana dad yihiin baad moodi, wax jira ma aha. Wanaaggooda ma rabtaa, isha barteeda uun ku dhufo. Dhaqan ma leh, sharaf agtooda ma taalo. Waan la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray, nimankan kada maxay ku arkaan odayaashu? Nin idoora marka aad u timaado, magacaa haddaad tirahdo, magaciisa ku sheego, markaa muruu sheegay bay dhihi jireen. Saddex, rasuulkaa kugu nacay baa la yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, run la'aan iyo rumay la'aan iyo rafiiq la'aan. Saddexna Ilaahay baa kugu nacaa la yidhi, soon la'aan iyo salaad la'aan iyo sake la'aan. Qofka haddii uu qowlka dharban ku dhaqmi waayo, dadnimadiisay wax yeeshaa, sharaftiisay wax yeeshaa. Qofku inuu runta sheegana waa sharaf. Dagaalkaas wuxuu ahaa SSC ay galeen iyo Iidoor mid waxyaalo badan generationkii dambeeyey ee last 40 years ay wax badan ka faa'iideen oo ay dadka ku kala barteen. Waxaa soo hadhay xagga intay isku qaadqaadeen bay ogaadeen iyo isku qaadqaadeenoo 35 nin oo Liyu booliisa, dad reer miyi ah oo dhul isku qaqabsaday inay kala saaraan rabay oo u yimid bay intay habeen isu tageen bay biyay birta ka asleen iyagoo diyaar garoobay Iidoorku. Waynu isla ogeyn. Subaxii markii loo yimidna Ogaadeen baan laynay bay dhaheen. 3 ber ka bacdina waa la weeraray, waynu isla ogeyn. 250 Iidoora dhulka lagu dhuftay, ilaa qayladoodii ilaa Hargeysa iyo meel walba iyo dhaawacoodii iyo baktigoodii u daadsanaa. Waynu isla ogeyn. 280 ninka laga dilay iyo ninka laga dilay 35. Dagaalkii dambe ee dhacayna waxaa lagu dilay dhowr iyo toban, kontomeeyaa ka dhimatay Liyu booliiska, iyagana 280 baa dhimatay. Heerka ay kala taagan yihiin waa dareemaysaa. Marka heerka ay kala taagan yihiin waa dareemaysaa. Iidoorku waxay ku faanahayeen oo ay lahaayeenoo miidiya la taagnaayeen, gardarradiina lagu soo doontay iyo Cagdheer waxaanu ku dhufannay. Waa dadaan isu nixin, waa dadaan dhiig lahayn, waa dadaan sharaf agtooda olin, waa dad aan wanaagga iyo sharafta iyo xumaanta kale aqoonin. Waxay ku faanayeen Ogaadeen baan laynay. Jilib reer Cali ah, jilib ka sii amada iyo Arab baa isku dhacay, labadooda wax isku haystay, hoggaankii nabadgelyay dileen. Kadib markii loo tegay ee arrintii hal la dhameeye la yidhi ee niman New Booliska saraakiila u tageenna, dadkii bay laayeen. Markii dadkii laayeenna tallaabaa laga qaaday. Iyagii baa waxay lahayn waxbaan laynay, gardaraana lagu maagay bay lahaayeen. Ma garanaya si loola dhaqmo qofka bini'aadamka ah haddii uu saa u wareegeysto, waa jahwareer. Maxaa soo kordhay maanta? Waxaa soo kordhay maalin dhoweyd ilaa wakhtigii ninku marka uu jilicsan yahay, xukunkiisu jilicsan yahay, dowlad ma hoggaamin karo. Ninkan ina Cagjara ee meesha naga jooga waa bahal dhintay, waa fulay, waa waxaan jirin. Awood buu haystaa, awood ciidan buu haystaa, awood shacab buu haystaa, awood dhaqaaluu haystaa. Dowlad nin reer baadiye ah oo xad ka soo gudbay oo xad kale ka soo gudbay oo argagixiso la shaqeeya, dowlad baryaysa oo maslaxa ka raadinaysa, waxaad garanaysaa how si weak sida uu wiigu yahay baad dareemaysaa. Ya iyo doorkana indhaha markaad saarta xabadan baa lagu dhuftaa. Subaxa dambe 200 oo gabdhood buu ku keeni. Wanaagiisu waa sidaa anaa hadda ku sheegayo. Okay, taa aan ka gudbo. Ilaa waqtigii maslaxa la raadinayaa baa lalahaa. Qoys yaroo Arab la yidhaahdu baryahayaa, wuuna gumeeyey, wuuna gumeeyey. Waxa ayna badeen, waxayna bareen baa ka daran. Ina Cagjar waxa uu yahay iyo xukunkiisu, waxa uuna baray, waxa uuna baday ee mustaqbalkanaga saamayn doona siyaasadeed ee dadnimadanada saamayn doonaa nooga daran. Maxaa ka mid ah? In Iidoor oon dhulkaa weligii degin, in yaroo Habara Waloo xagganka Jidwaaqda ka soo gasha baa dhulka ka soo gelgeli jirtay. Weligii Iidoor Garxajis xil kama qabanin degaanka. Ina Cagjar baa ugu horreysay. Waa fulaynimo hadda ogow, waa fulaynimo. Wuxuuna baday qoys Iidoor ahoo yaroo laangaaba xadka ka soo tallaaba inuu baryo. Kama dhicin degaanka naga. Iidoorna weligii ma hawaysanin. Cigaal Shidaad bay Subxaayasan ka martay maamadaa waan jeclay mar walbe. Markaasuu cabaaday, "War waxaa la yidhi waxa ma sanka kaa maray Waa sumxaaye, maxaad la ooyi, waxba maqanintee. Waan ogahay, laakiin haddii maanta sumxaaye sankayga ay martay, berrina waxaan dareemayaa in ay abrisinu mari doono. Marka sankayga halaqya mareenka noqday baan ka dhimanayaa buu yidhi. Iidoorow, inaad maanta hanjabto oo Liyu Boolisu hanjabto ood ogaadad inuu hanjabto ina Cagjar iyo dullinimadiisa iyo dadnimo xumadiisa iyo fulaynimadiisa iyo daciifnimadiisa ay baray. Because innagu waxaynu ku wada hadli jiray languageka ku wada hadalnay Iidoor waan isnaqaanaa, saanu kala adagnahayna waan isnaqaanaa. Wixii faanka ahaa ee aad maalin walba la taagnay ogaadeen baad dhulka qabsanayda aad lahaydeenna. Soomaaliya waxaan u malayn dagaalkii Gooja Cadeen la isku barto oo idinka oo dhabiga laydin qoray burcaagteeda sii yaacahaya oo 500 idinka laydinka shakaalan tahay oo raggaad ku dhaaran jirteen Laascaano ku xidhan tahay oo 500 oo gaadhiya technical laydinka qabsaday. Waanu jarray oo dad Daarood baanuna ka dhignay nimankii la taagnaa baa tihiin. Marka waxay tihiin iyo faankiinnii waxaan u malayn inay idin barteen Soomaali. Taasuna qarkaana qardhe. Maalin dhoweyd dhinaca jar in lagu wuxuu soo jiitamaba xad baan samaynayaa oo bal dad degaan wada leh oo reer guuraa ah oo reer baadiye ah oo dadkan kada dhulkan yimid ay ku soo galeen daaqsin ay ku soo galeen oo Somaliland iyo Idoor ka yimaadeen oo xad baanu idiin jeexaynaa laleeyahay oo qoyskiisa uu ka dhashay weliba xad u jeexaya adugu sudhe. Idoor markay arkeenuna waxba ahayn oo dhulkiiba xad ka ogolyahay ayay dheheen dhulkan baa annagaa iskale, xad lagama jeexaayo. Anugu hadday qadhaadhaya haddii kale waa sheegaa, ninka intiisa laba qariyo ya. Ciidankii Liyu Booliska ahaa isagu waa fulayey, wuxuu u diray ciidankii federal booliska. Federal booliska xabad kala soo daareen Idoorkii. Maalmahan oo dhan ciidamuu meesha kusii gurahayay. Fulay ula badan ma maqashay, uma obaanaynba. Kuwiin intuu maalinka horeysa dhegta ku dhufta dhegta wax alla wixii waddanka jooga inuu qarxiyo oo gudaha soo dhiga unbayba ahaydba, intaa unbayba ahaydba. Taasna halkaasay maraysaa. Idoorkii marka danta aan ka leeyahay intaasoo dhan oo soo sharxayay, wiil ka hadlay oo annagaa mucaarad isku ahe, ina Cagjar mucaarad ku ah oo ka hadlay oo lahaa ciidan buu kusoo gurahayaa Dacawaley buu wuxuu leeyahay mid intuu soo qabsaday afqashuusha laho Idoora wuxuu leeyahay saasaa loo goojiya Ogaadeenkii oo ka goojinhaya Idoorkii ka goojinhaya. Ya 5 bilood haddayna ku sheegin anigu ku sheegi maayo. Idoorow, markii laysfara saaro haddii aynan waxa aad tahay soo bixin anigu ku sheegi maayo. Faanka iyo baqbaqda meesha la fadhi reeraf kala hayaan beri hore idiin bixiye, taana Idoor baan dhahaya. Maxaa ii soo hadhay ina Cagjar? Ina Cagjarow, adiga dhaqankaaga waan ogaa, adiga dhaqankaaga waan ogaa. Dhaqankaaga waxaan ku ogaa cuqdad, dhaqankaaga waxaan ku ogaa fulaynimo, dhaqankaaga waxaan ku ogaa marka aad hadal istiraahdo Ina Iley baa saa yeeli jiray mooye wax kale inaada ku hadal. Ninka raggaa qoodhiyo xedaalaha ama liidarka ah hadduu aqoon leeyahay iyo hadduuna aqoon lahayn ba anigu dadka aaminsan baan ahay. Aqoonta waxaa la yidhahda qofka bini aadamka dadnimo uma samayso. Aqoon baad leedahay baa la yidhi xamaarada canjeerada la cuni jirtay, laakiin aqoon waata Ilaahay. You know why? Geesiga Ilaahay baa qofka ku abuura, wax bini aadamkeena maaha. Talkative ama qof doodaa inuu yahay Ilaahay baa qofka ku abuura, wax bini aadamkeena ma aha. Qofku inuu garanhayo wuxuu raadinhayo iyo wuxuu doonahayo iyo hadalka xubintiisa oo waxa uu ku hadlayo uu garanhayo Ilaahay baa keena. Qofka bini aadamku wuxuu sameeya ma aha. Intaa midna mati nin hadla yaqaana matiyadoo Ina Iley baa keys ku ah iyo sidanaa la yeeli jiray, intaasaa keys ku ah. Fulay baa tahay oo dadnimada Ilaahay baa qofka ku abuura. Saddexdii qodof ee qofka lagu dooran jiray, dooda iyo deeqda iyo dagaalka, saddexdaa midna ma lihin. Marka adigu macno badan ma lihin. Adiga marka aqoon baan kuu leeyahay oo saasaan kugu aqaanay. Sidanaa nala yeelahayaa, sidanaa nala yeelahayaa. Qof lama xidhin, qof lama xidhin, dad lama laynin, beenaalaa tahay. Waad kala qaybsay bulshadii. Weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. Adduunka intii lagu noolaa 13kii madaxweyne ee ka horreeyey ee kilalka ee qarsaarka Itoobiya keensatay, hal nin oo kaa horreeyey oo dadka kala qaybiyey ma jirin. Inkasta oo reerka Adigu aad ka dhalatayna far ay ku godan tahay oo iyagu ay tuka cambaar leh dadkii ka noqdeen. You know why? Reer Cabdillah soo maray, oo Cawliyahan baa soo maray, oo Makaahil baa soo maray, oo dhowr jeer ah, oo reer Cabdillah dhowr jeer ah soo maray. Intii madaxweyne ee soo martay, qabiil walba oo ninkaas uu ka soo jeeday kilalka waxaa loo arkahayay nin qabiil Etoobiya ay keensatay oo guumaysi u shaqaynhayo boorso ah, laakiin reerkii adugu aad ka